Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan wanaagsan daawade, waa janaalkan Hogaan Media oo aad horay uga barateen tabinta falanqaynta caalamka. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Qaybtan marka waxaan ku eegi doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa waa maxay qorshaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay diyaariyeen iyo xeeladaha cusub ay sheegeen inay kaga hortagi doonaan haddii cadowgu ku dhaqaaqo tallaabooyin kale oo nacasnimo iyo gaf amni ah. Qodobkaas waan isdultaagi doonaa haddii Rabbi uu qadaro. Ee dhinaca, maxay tahay amarka degdega ah ee dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay dadka ajnabiga ah ee doonaya inay helaan degnaanshaha rasmiga ee loo yaqaano green card? Maxay tahay cabsida soo wajahday dadka ajnabiga ee doonaya inay helaan degnaanshaha rasmiga ee loo yaqaano green card? Haddii Rabbi uu qadaro waan eegi doonaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa kormeeray islamarkaana sugay marin u helid 35 markab oo ka gudbay marinka Hormus. Qodobadaas oo idil mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, balse intaan u gudagalin marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like noo saar. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeena, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Hogaan oo subscribe noo saar. Muuqaalka la wadaag asxaabtaada, aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka waad noogu reebi kartaa. Anigu waa Haashim, kusoo dhawaa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta caalamka. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa daawade, ciidamada qalabka sida Iiraan waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshayaal iyo xeelado cusub oo lagaga hortagayo haddii cadowga uu ku dhaqaaqo tallaabo kale oo gardaro iyo nacasnimo ku dhisan, sida ay sheegeen. Haddaba marka ilo militari ayaa digniin culus u diray cadowga, iyagoo sheegay in ciidamada Iiraan ay si buuxda ugu diyaargaroobeen in ay wajahayaan weerar kasta ama dhaqdhaqaaq colaad ah. Iiraan si dhow ayay ula socotaa xaaladda jirta. Waxaan diyaarsanay qorshayaal cusub oo lagaga jawaabayo Maraykanka iyo xulafadiisa haddii cadowga uu sameeyo fal nacasnimo ah, sabab kasta ha ku marmarsiyoodaan, ayaa ilahaasi u sheegay wakaaladda Tasniim. Isha marka militariga waxay carabka ku adkaysay in haddii cadowga uu qaado tallaabo kale oo khaldan ay markan arki doonaan wejigii saddexaad ee awoodda dagaalka Iiraan. Waxay marka sheegeen in wejigan saddexaad uu ka duwanaan doono kuwii hore, islamarkaana lagu soo bandhigi doono hub cusub, bartilmaameedyo cusub iyo xeelado dagaal aan horey loo adeegsan. Sidoo kale waxay tilmaameen in furimaha cusub ee dagaalka ee ka baxsan gobolka ay cadowga ka dhigi doonaan kuwa ka shallaaya colaadda ay Iiraan ay u hayaan. Haddaba marka isha militari waxay intaasi ku dartay in Maraykanku ogyahay inaanu jirin uu cadaadis militari iyo xoog uu ka heli karo gacan sareen ama tanaasul kaga yimaada Iiraan. Haddii Maraykanku uu ku dhaqaaqo dalabyo xaddhaaf ah, marmarsiiyooyin cusub ama weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, waxa uu wajihi doonaa ciqaabtiisii saddexaad muddo ka yar hal sano gudaheed, taas oo markaan noqon doonto mid ka adag oo qaab cusub leh, ayay yidhaahdeen. Horey ayay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan uga digeen in gardaro kasta oo cusub lagu soo qaado Iiraan ay dagaalka kasii fidin doonto gobolka oo dhan, iyagoo xusay marka in Jamhuuriyadda Islaamiga ahi aanay weli adeegsan dhammaan awoodeeda intii lagu guda jiray iska hor imaadyadii dhowaan dhexmaray Maraykanka iyo Israa'il. Haddaba marka bayaan ayaa IRGC soo saartay oo jawaab u ahaa hanjabaadihii ugu dambeeyey cadowga ama Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo maamulka Sahyuuniyadda Israa'iil ay cashar ka baran waayeen jabkii istiraatiijiyadda ee isdabajooga ahaa ee kaga yimid Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddii aan halkaas uga gudubno qodobkaas, aan u imaano dadka ajnabiga ah ee doonaya in gudaha Maraykanka ku bedeshaan xaaladahooda socdaalka si ay u helaan degnaanshaha rasmiga ah ee loo yaqaano green cardka ayaa hadda lagu amray baa la leeyahay in codsiyadooda ka dhammaystirtaan dibadda dalka, iyagoo marka maraya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrinkan ayaa marka Jimcihii lagu dhawaaqay, waxaana si adag u dhaliilay ururada u dooda qaxootiga iyo dadka soo galootiga ah. Hay-adda adeegyada jinsiyadda iyo socdaalka Maraykanka, USCIS, waxay siyaasadan cusub ku shaacisay qoraal rasmi ah oo tilmaamaya in saraakiishu ay kiis kasta oo si gaara u qiimeyn doonaan, iyagoo eegaya duruufaha iyo macluumaadka ku xeeran si loo go'aamiyo in qofka loo sameyn karo kareebis gaar ah oo degdeg ah. Qof kasta oo si kumeel gaar ah ugu sugan Maraykanka islamarkaana doonaya green card waa in uu dib ugu noqdaa dalkiisi si uu halkaasi ugu soo codsado, ayay sheegtay wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka oo dusha kala socotay USCIS. Wasaaraddu marka waxay intaa ku dartay, siyaasadan cusub waxay nidaamka socdaalka Maraykanka u suurtagelinaysaa in uu u shaqeeyo sidii sharciga markii hore loogu talagalay, halkii laga abuuri lahaa marino iyo daloolo sharci ah oo dadku ku faa'iidaystaan. USCIS waxay marka sidoo kale sheegtay in siyaasadan cusub ee hay-adda u fududeyn doonto in waqti iyo awood dheeraada ay geliso farsameynta dacwooyinka kale ee socdaalka. Dhanka kale marka ururka HIAS oo ah hay-ad gargaar oo taageerta qaxootiga iyo in Kooxaha kale ee muhaajiriinta oo si kale ugu hor yimid go'aankan. Hay-adda marka waxay sheegtay in USCIS ay ku khasbayso dadka ka badbaaday tahriibinta, carruurta la dayacay ama la dhibaateeyey iyo dadka kale ee nugul inay dib ugu laabtaan dalal halis ah oo markii hore ka soo carareen, islamarkaana loogu farsameeyo codsiyadooda green cardka ee siinaya deganaanshaha joogtada ee Maraykanka. Isbeddelkan cusub ee siyaasadeed marka waxaa qayb ka ah baa la leeyahay tallaabooyin taxana ah uu madaxweyne Donald Trump qaaday sanadii lasoo dhaafay si loo adkeeyo socdaalka iyo soo gelitaanka Maraykanka. Waayahay, aan u imaano dhanka kale. Ciidamada badda ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, IRGC Navy, ayaa ku dhawaaqay in 35 markab ay ku jiraan kuwa shidaalka qaada ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay si nabadda ugu gudbeen marinka Hormus, iyagoo helay baa la leeyahay ogolaasho rasmi ah, islamarkaana hoos imaanaya iskuduwid iyo ilaalin amni ah oo ay bixiyeen ciidamada Iiraan. Bayaan ay ciidamadu soo saareen Jimcihii waxaa lagu sheegay in maraakiibtan ay ka gudbeen marinka istiraatiijiga ah kadib markii ay heleen fasaxyadii loo baahnaa, islamarkaana si dhow ay ula shaqeeyeen ciidamada badda Iiraan. 24kii saac ee lasoo dhaafay, 35 markab oo ay ku jiraan kuwa shidaalka qaada, maraakiibta konteenarada xambaara iyo maraakiib kale oo ganacsi ayaa ka gudbay marinka Hormus kadib markii ay heleen ogolaasho rasmi ah, iyagoo helay iskudubid iyo sugid amni ee ciidanka badda, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka marka wuxuu intaa ku daray in inkastoo xaalad amni darro ay ka dhalatay marinka Hormus kadib weeraradii ay geysteen waxa ay ku tilmaameen ciidamada argagixisada ee Maraykanka, haddana ciidanka badda ee IRGC ay suurtageliyeen marinbadeed amni ah si ay maraakiibta si nabad ah ugu gudbaan, ganacsiga caalamiga ahna usii socdo si aan hakad lahayn. Muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaada qaybta hoose faallooyinka noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.